Boqoradda caasimadda inaad tahayna waa la wada garanayaa. Laba nin looma kala hiiliyo. Balaagmanbiyo ninkaas waa ayagaa laba nina badda iskula dhaca. Haddaad doontaan ilkaas ka daadiya, annaga waxba nagama gelin, laakiin gabadhaas yar iyo gabdhaha kale hala ammaan geliyo. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed ammaan buuxaa la siiyo. Waxaad ceeb u taqaana rag bay caadadu tahay. Marka iska dhaaf taasina, intaas ku dhaaf. Gobonnimo iyo guul baan kaaga tegayaa, guuleyso. Moderatorkana dhalinyarada kula joogta mid ku saaran u dhiib si oo ay wixii qofkii wax soo dirdiraya, wixii bahalkiya ay block kaaga saaraan.
Qoqaaga saaxiib jecelow, soo dhow.
Warkaas waa dhowahay. Niyo aniga meeshaan laba ere bes baa rabaa inaan ka dhaho. Horta Beelo Mafia waa gabar walaashay oo aniga dee dhib la'aan la dhalatay oo hal meel ceeshaan ku wada cunno, wanaageeda iyo qiimaheedana aan garanay, mafahantay, iyo waxay guddo iyo waxay gasho. Waxaan u jeeday nin dhalinyaro ah oo gabadhan aad ugu gafaayo oo cirdigeeda iyo sharafkeeda iyo gabarnimadeedii iyo mansabka ee lahayd intuu meel lasoo fadhiista asigoo u gafaayo. Horta mid baan ii sheegaa, maalin walba intuu nin maanta meel soo fadhiisto gabar u gafo. Adeer, mid baan kuu sheegaa, gabadhaanayta gabdhihii shalay aan cay jirtay ee lagaaga aamusi jiray ee aan lagaaga daba hadlayn horta ma ahan. Gabadhan rag bay la dhalatay. Qabiil markii laga soo tago, gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye, waa gabadhii caasimadda, waa gabadheennii, waa sharafkeennii. Maanta intaan meel soo fadhiisatay aad u gaftay, kolley waad ka shallayn doontaa. Anuu runtaan kuu sheegaya, gabadhan gabdhihii inta laiska caayo oo laga aamusi jiray, aan laga daba hadlaynin oo aan waxba laga daba dhehaynin ma ahan. Maanta taad samaysane beri in qaabteed waa maraysa. Anugu hadal badan ma jecli. Marka waa kolley jawaabtiisa inuu ninkaas sita arki doono unbaa ogahay. Walaashay Beelo, adna waxaa kuleeyahay guuleyso. Gabar qabiil keligeed ma tihid, gabar qaran baa tahay, gabadheeniyaa tahay, cid walbaa matasha, sharafkaaga waa sharafkeeni. Marka walaashay guuleysaa kuleeyahay hal qofood iyo meel.
War qofkaa naga dejitay, qofkaa nagu soo qabtay jibiga.
Marka balaawi adaan ku siiyey kaas.
Waa maasantahay gariiqaan, soo dhow saaxiib.
Aad iyo aad, Bello.
Gariiqaan.
Fiican abaayo, see tahay? Ish, qof la xumeeya miyaa? Qof wax laga sheego naclaabaha ku yaal. Abaayo, gabar le wax kaa sheegtay haa, naga xumaanin, mid lee naga soo fakaday haa. Gabdhuhu weligeeday kala masayri jireen, caadi waaye. TikToka shaxshaxdaada, shacnigaaga, hadalayntaada iska badneed. Marka gabar kale lee kaa masayrta walaashey.
Waa ogolahay.
Ya. Ya. Marka guuleyso.
Baala samaacadda Taleefanka, samaacadda taleefanka qaata, laguma maqlee.
Codka ay xiran.
Boqoradeenaa tahay in adeer hore u soco. Gabadha TikToka ugu shidan, ugu quruxda badan, ugu dhaqanka wanaagsan, ugu dabeecadda fiicanaa tahay. Qof dadnimo leh, asxaabnimo leh, qiimo badanaa tahay. Hore u soco. Hadal cunug yar uu ku yirana oo shalay mataqaanaa dee weelkaaga wax ku siinaysay macno badan ma kuu samaynaayo. In adeer macaanto noo sharfanid, nagana raalli ahaw. Mataqaanaa dee boqoradaa tahay, boqoradaa tahay, ma fahanta? Ay nagama geysid.
Thank you, Gariiqaan.
Guuleyso, guuleyso. Waraa Jacaylow iyo Black Mamba, Black Mamba eh.
Waa salaamaya.
Gariiqaan waa ku salaam.
Waana arkay landheere, falaqadaadana waa arkay.
Adiga.
Hadda maleeleega ma jeerteen, wax naga soo sheega maani, wax kale ma jiraan.
Maya, maya, Majeerteen laga leexdo. Majeerteen waxa waaye waa qabiil gaana. Aniga waxaan raalli ka ahayn niyo dadku sideeda qofka waxaa celiya dadnimada. Aniga inaanan maaragtay carrada ku warwareeginoo qabiilada kale iyo maamulada aan aadin maaragtay waxaan diidaa. Aniga shalay dadaan u martiyey wax kama soo sheegi karo, waa gunnimo. Dadka haddaad kuma sharfaan gabdhahooda, cuqaashooda iyo culimmadooda iyo madaxdooda waxba lagama sheego. Hadday dadku marba ay ku sharfaan oo ay ku soo dhoweeyaan, madaxa la saartaa. Qofka caqliga leh ee ragga ah wuu gartaa intaa, laakiin ka gunta ah maalinba wuxuu ku aqli yahay kuwa uu qada siiya. Waa qof qadada iyo maalintaa wuxuu cuno ku aqliya, ma garanaysa?
Taas waa meesha wax ka cuno oo aqliyaasi.
Haa, yaa wax isiyaa la dhahaa maalinba meesha uu jooguu yahay waa jirjiroole. Jirjiroolena ninka ragga inuu noqdo maahan. Ninka ragga waa ninka geesiga ah ee yaqaana qofkii abaal u gala, ee yaqaana qofkii shalay wanaajiya, ee yaqaana shalay qofkii xabadka u garaacday. Beela shalay waxay ahayd gabadhaas markuu magaalada tegay naagtii xabadka u garaacanaysay, gabdhihii iyo dadkii u caayay kula kala dhimanaysay.
Gadaasheeda gelisa wallahi.
Walaalaheed kula kala dhimatay, tolkeedii iyo saaxiibadeeda iyo dadkii ay Xamar la joogtay kula kala dhimato, shalay saa gacanta u haysay ahayd. Marka inuu maanta hadduu xitaa gabar Murusade wax ka sheegaayo, Beella inay ugu dambaydaa la rabay. Haddayba dhaceysaba inuu Beelo ay noqoto qofka ugu dambeeya inay wax ka sheego, horta qaladayba ahayd. Laakiin Beella inay ahaato gabadhii koowaad wax ka sheegaayo ma ahayn. Waxaa weeye marka dhalinyarada aniga waxaan siinayaa dardaaran intaasa. Aniga rag wax la gogoostaa, media ka hadlaa, weligay gabar kuma tubaraacin. Waa iska ilaaliyaa ninka ragga.
Weligay ma arkin ma arkin Adoo gabar weligaa wax ka sheegayana ma ku arkin.
Adiga ayaa isdhaawacay. Wallaahi uguma tubaraaco, aniga gabar kuma tubaraaco. Gabadhaas saas ii yeeshay. War gabadhan kuma tusin shalay, kuguma baran Majeerteen ahaan, adigana Murursada ahaan kumaada baran. Shakhsi to shakhsi asxaabnima isku barateen. There's no way aa qabiil ugu soo qaadatid, ma garanaysaa? Waa gunnimo tii ugu dambeysay. Boqolaal qofaan isqabanaa, dadaan isqabanaa, weligay gabar tusaale kama dhigan. Laakiin asaga waxba iskama hadlayn, wuxuu wax ka hadlayay naftiisa. Biri gabar sawir la galaysaan la arag, gabaruu meel la tagayaa la arag, because gabar kasta biri wuu usoo fadhiisanayaa. Maxaan saan yeel? Nin wax cuna maba sheegaba, wax cuntuugi karaa wax sheega, waa iska lugeeyaa magaaladiisa u maraa meeshaan marka nin caadi.
Maxaa u sheegayaadi? Nin ragaa bilaahi kaa dhiye wadadaas.
Waxaas wax weyn ba heshiis leh waaye. Nin wax cuni kara wax weyn lama ahan, heshiis waaye walaalkee. Laakiin adiga inaad samayn kartaa ka horreyda, taas waa dhibka. Midda kale waxaa maqlay Nairobi hadda in wax la hubiyaa la rabaa. Gabdho badana usoo daateen, warkii waa laga shakiyey.
Yaqaan wallaahi oo bilaa tala qooqaabi wuu saaran yahay gurigiisa. Intaa muuqaalka dawaan maybe 2 saacadood gurigiisa waa joognaa ama saacadii bar. Xataa gabadhi waa la shukaansadaa, waa la isku dayaa xatee, mogtahay? In case adi isku day ma dayin, xatee nin rag camal xatee iima shukaanta, iima soo aadin. Wallaahi oo bilaahi oo talaya ku gariiqaan, wallaahi 2 hours oo gurigiisa ma joogin, wallaahi oo bilaahi oo talaa xatee isku dayin.
Gacan sii laabanaysa iyo waxba male, wax sii dhaqdhaqaaqaya iyo abaay, wallahi waa shidan tahay.
Maba yaqaana waxaas, xataa ma isku day macaadalahi waxaa ka go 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 aa ka hadlaayay.
Subxaan Allah, maba yaqaanin.
Beela been ma sheegto.
Maba yaqaanin.
Beela been ma sheegto, anaa og, been ma sheegto Beela waa.
Beela maafi, been ma sheegto mawt.
Been mama sheegto, anaa ku dhahay Beela maafiya haddii la rakubsaday waa la.